Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 19-ka bisha Disembar sanadka 2022. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee UK oo ansixisay islamarkaasna ku tilmaamtay mid qaanuunka waafaqsan go'aanka dowladdu ama qorshaha dowladda UK ay dadka magangalyadoonka ugu dirayso waddanka Ruwanda. Muxuu yahay qorshahaas ayaynu isweydiin doonaa. Barnaamijkana waan idinkugu faahfaahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine ayaynu idiin haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine waan idiin haynaa, gaar ahaan Ruushka oo duqeymo xoog leh u geystay goobaha adeegyada muhiimka ama aasaasiga ah ee waddanka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa booqanaya waddanka Belarus, halkaasi oo ciidamadiisa iyo kuwa Belarus ay ka wadaan carbis military. Dhinaca kale, duqeymo ayaa loo geystay gobol ka tirsan waddanka Ruushka oo u dhow xuduudda Ukraine, halkaasi oo lasoo sheegay in duqeymihii gantaalaha Maraykanka uu sameeyey Ruushku ay sheegeen inay soo rideen. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan carbis military oo wadajir ay u wadaan Ruushka iyo Shiinaha. Masarna waxa ay ka heshay gaas xaddigiisa uu aad u badan yahay badda Mediterraneanka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynana waxay ku aadan tahay nin boolisku doondoonayeen oo fariin uu ku qoray Facebooka awgeed boolisku ay gacanta ugu dhigeen.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka soo saaray ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka UK oo maxkamadda sare ay maanta ansixisay ama ay ku tilmaamtay mid qaanuunka waafaqsan qorshaha dowladdu ay dadka magangelya doonka ugu dirayso waddanka Ruwanda. Bal arrintan oo dood markii hore ka taagnayd inooga waran.
Waddanka Britain ayaa dadka magangelyadoonka ku yimaada dacwadahooda inta badan waxa ay qaadataa muddo dheer, qaar badanna waxaa markii baaritaan la sameeyo ay dowladda u aqoonsataa in dacwadooda ay jaban tahay. Haddaba dowladda ayaa heshiis waxay la gashay mar sii horreysay waddanka Rwanda oo ay ka codsatay in dadka aanan loo aqoonsan in ay qaxooti yihiin loo soo wareejiyo waddanka Rwanda. Dabcan dadkaasi intooda badan waa Afrikaan. Waxaa dhacday marka hay'adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha iyo shakhsiyaad qaxooti ah iyo hay'ado kale oo ayaguna samafal ah ayaa dowladda maxkamad ku geeyey go'aankan iyo qorshahan ay waddo. Waxaa muuqata marka maxkamadda sare oo ah maxkamadda ugu sarreysa waddanka Britain in ay xukuntay tallaabada ay dowladda qaaday inuu qaanuunka waafaqsan yahay. Arrintaa ayaa waxaa la filayaa dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha iyo dadka qaar ka mid ah dadka qaxootiga ah iyo hay'adaha samafalka ah in ay racfaan ka qaataan. Waxaana ay leeyihiin waxa ay doonayaan inay racfaan ka qaataan, arrintaasna lama dhacsana. Waxa weeye waddanka Britain in muddo dheer ah ayaa waxaa ku qulqulayay dad magangalyadoona. Dadkaasi dalal badan ayay ka yimaadeen. Waxay ka yimaadeen Suuriya, waxay ka yimaadeen Ciraaq, waxay ka yimaadeen Afrika. Qaarkood badaha ayay kasoo gudbaan oo gacanka u dhexeeya Faransiiska iyo Britain ayay ka gudbaan. Muddo dheer ayaa qorshahani socday. Xisbiga Conservative-ka ah ayaa heshiis la galay waddanka Rwanda si uu u yareeyo arrimaha qaxootiga, waxayna ka mid ahayd doorashada ka hor waxyaabihii ay ololaha ku galeen inay dadka qaxootiga wax ka qabanayaan. Haddana waxaa muuqata in tallaabadaasi ayna la dhacsanayn dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha.
Waa garta Maxamedow, marka haddaad noo fasirto ama noo faahfaahayso qorshahan muxuu yahay sidiisaba?
Qorshahani wuxuu yahay waddanka Rwanda ayaa dowladda Britain waxa ay ku bartaaraysaa dhaqaale, dadkan xirfad iyo shaqa la baraya. Waddanka Rwanda dadkan aqoonsi ayay siinaysaa iyo deganaasho, waxaana loo ogolaanayaa in ay dalkaasi ka shaqaystaan. Meeshii ay xaalad hubanti la'aana ay muddo dheer ku jiri lahaayeen, iyadoo la laga ambaqaadayo xuquuqda aas-aasiga ah ay leeyihiin dadka qaxootiga ah, islamarkaana qodobka ah qofka qaxootiga ah haddii uu waddankaaga joogo oo aan qaxooti loo aqoonsanin, waxa weeye waa in qofkaasi ay dowladdu maareysaa, waa in qofkaasi shaqo loo helaa, qofkaas waa in nolol loo helaa. Hadda waxaa muuqata in waddan saddexaad ay heleen oo wadamada dhaqaalahoodu kobacsan yahay, arrimahooda xuquuqda aadanaha ay fiican yihiin, islamarkaasna dadkan noloshooda waa la kaabayaa ilaa iyo in muddo ah. Qorshahaasna dowladda muddo dheer ayay waday, xisbigan Conservativeka gaar ahaan ilaa iyo muddo 6 sano 7 sano ayuu ka shaqaynayay. Heshiiskaasna sanadka hore ayaa laisku afgartay.
Waa gartay, waa hagaag. Warbixintaas intaas aynu ku dhaafno, aynu aadno xagga Ukraine oo laleeyahay dagaalku waa sii xoogeystay iyadoo duqeymo xoogan la isdhaafsaday. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka?
Wararka ka soo baxaya waddanka Ukraine ayaa sheegaya in Ruushkii uu duqeyn geystay. Waxa ay mas-uuliyiinta Ukraine sheegayaan ilaa iyo 15 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn nooca loo yaqaano Shahiidka 136 inay soo rideen. Waxaa bartilmaameedku ahaa baa leeyahay kaabayaasha. 48 saacadood ka hor mas-uuliyiinta Ukraine waxa ay sheegayeen in ay dayactireen koronto dad gaaraya ilaa iyo 6 milyan. Haddana waxaa muuqata in hawshii duqeynta ay sii socoto. Waxaa kaloo la sheegayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu booqasho ku tegayo waddanka Belarus. Warar ayaa soo baxaya sheegaya waxaa laga yaabaa baa leeyahay safarkiisaas inuu qayb ka yahay in Belarus lagu tirtirsiiyo inay dagaalka soo socda ee ka dhanka Ukraine ay qayb ka qaadato. Hase ahaatee aqalka Kremlinka ayaa beeneynaya, waxayna sheegayaan in booqashadani ay tahay booqasho caadi ah. 3 sano ka hor ayaa madaxweynaha waddanka Ruushka ugu dambeysay halkaasi. Waxaa iyana cad in Ruushka iyo Belarus ay militarigooda iskaashi leeyihiin, tababarna muddo dheer wada qaadanayeen, arrimahaasna kormeer lagu sameynayo sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana muuqata in uu Ruushku wado qabanqaabo marka la fiiriyo booqashadii taliyaha ciidamada qalabka sida uu ku tegey gobolada la qarameeyey. Marka la fiiriyo madaxweynaha halkan booqashada uu ku tegayo, howlihii ayaantan ka socday ee ah dib u egeysta howlgallada ka dhanka ah waddanka Ukraine ee madaxweyne Putin iyo militarigiisa ay qaateen, iyo wararkan la xiriira ee gantaaladan la sheegay in ay ku dhaceen gobollada xuduudka la leh dalka Ukraine ee Ruushka, ayaa afar gantaal wasaaradda gaashaandhigta ay sheegtay in ay soo riday. Waxaasoo dhan marka laisku xurxuuriyey, waxaa muuqata in arrintii Ukraine ay ku socoto jid khatarteeda leh. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine ayaa la xiriiray shir ay wadamada Yurub ku leeyihiin ay leeyihiin, wuxuuna ka codsaday in laga barataaro xagga difaaca cirka lana dardargeliyo. Shirkaasi ayaa waxaa looga arrinsanayaa sidii loo taageeri lahaa Ukraine. Waxaa iyana soo baxday in cunaqabatayn hor leh wadamada Yurubiyaanka ay ku soo rogeen waddanka Ruushka. Ilaa iyo 200 oo shakhsiyaad iyo shirkado ayaa cunaqabatayn lagu soo rogay. Waxaa iyana intaa dheer in uu codsaday in la dardargeliyo sidii looga caawin lahaa waddanka Ukraine. Waa sida uu madaxweynaha Ukraine ka codsaday shirkaasi iyo kulan uu gaar ula hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain in si deg deg ah looga caawiyo arrimaha difaaca cirka, maadaama kaabayaasha ay dhibaato xoog leh ku hayaan duqeynta xagga cirka ee waddanka Ruushka.
Waa hagaag, Maxamedow. Dhinaca kale waxaa jira war soo baxaya oo ku aadan in Ruushka iyo Shiinuhu ay wadaan dhoolatus military. Arrintan maxaan faahfaahin oo ka haynaa?
Shirkii ugu dambeeyey ee dalalka loo yaqaan ASEAN ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka oo ka sheegay inaan loo dulqaadan karaynin daandaansiga iyo isballaarinta ee Maraykanka iyo reer galbeedka ka wadaan gobolkaasi. Iyadoo taa laga shidaal qaadanayo ayaa hadda waxaa muuqata in Shiinaha iyo Ruushka ay sameynayaan dhoolatus military ciidamadooda badda iyo ciidamadooda cirka.
Waxaa ka qayb qaadanaya leeyahay dhanka Shiinaha maraakiibta dagaalka iyo kuwo gujisya ah. Dhanka Ruushkana waxaa ka qayb qaadanaya leeyahay diyaarado iyo waxaa ka qayb qaadanaya maraakiibta waaweyn ee dagaalka. Ilaa iyo 5 markab oo kuwa dagaalka oo Ruushka ayaa ka qayb qaadanaya. Badaha bari ayay ku sameynayaan dhoolatuskaasi. Bishii hore ayaa si wadajir ah waxaa dhoolatus military u sameeyey diyaaradaha bambooyinka waaweyn qaada ee fogaanta fog ku safra ee Ruushka iyo Shiinaha. Haddana waxaa muuqata in wada shaqaynta iyo iskaashigooda xagga military in uu sii ballaaranayo. Arrintaana waxaa muuqata in ay welwel weyn gelinayso dalalka ka baxsan Shiinaha iyo Ruushka oo u arkaya inay arrintan dandaans tahay.
Waa hagaag. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo sheeko xiise leh ayaa inoo soo socota, laakiin waxaan eegaynaa iminka warka ku saabsan Masar oo gaas aad u fara badan ka heshay badda Mediterraneanka. Maxamed oo warkan inooga warran.
Shirkadda Maraykanka laga leeyahay Chevron la yidhaahdo ayaa waxaa la sheegayaa in ay gaas fara badan ka heshay qaybo ka mida galbeedka badda Mediterraneanka ee ka tirsan waddanka Masar. Xaddiga shidaalkaasi aad ayuu u fara badan yahay, waxaana lagu qiyaasayaa dhowr trilyan oo microcubic oo gaas ah. Waxaana muuqata in haddii ay suuragal noqoto in gaaskaasi waddankaas laga soo saaro, uu waddanka Masar ku biirayo dalalka qaniga ku noqonaya xagga gaaska. Hore waxaa loo ogaa in shirkadda Chevron ay gaas oga baaraysa meelo kale, laakiin shirkad kale oo Talyaaniga laga leeyahay ayaa dhowaan ayana waxa ay ka heleen gobol kale oo Masar ka mid ah shidaal aad u fara badan 2015-kii. Hadda waxaa moodaa baryahan dambe ilaa iyo markii uu bilowday dagaalkan xagga quwadda in wadamo badan ay isku dayayaan inay gaas raadiyaan. Masarna waxaa muuqata hadda inay kusoo biirayso dalalka gaaska soo saaraya. Xaddigaasi gaaska ah ee la helayna waxa uu noqonayaa mid Masar qayb ka dhiga dalalka ugu hodansan xagga gaaska.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Waxaana idinkugu soo gudbinaa ahalaaba sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku daawataan. Baraha bulshadu waxaa la yidhahdaa waa seef laba af leh. Mararka qaarkood adiga laftigaaga ayaa dhibaato isku keeni kara. Ninkan booliiska ay baadi goobayeen ee isagu baraha bulshada isku soo bandhigay, bal sheekadiisa Maxamed oo inooga warran.
Waddanka Georgia la yidhaahdo ayaa booliisku waxa ay baadi goobayeen ninkan oo laba dembi loo haysto. Ninkani muddo dheer ayuu baxsi ahaa oo la daba socday. Fariin ay booliisku ku qoreen baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, ayuu soo galay, kadibna waxbuu ku qoray oo uu weydiinayo markii uu warkii meesha ku qornaa akhriyey oo ah haddii aad heli karto dadka la raadinayo warkoodana soo gaarsii, ayuu asaga laftirkiisa ayuu wuxuu yidhi anigu maxaad iga yeelaysaan, aniga laftirkayga maxaad iga yeelaysaan. Fariin baa loogu soo jawaabay leeyahay waa kugu soo soconnaa, in yar kabacdina gacanta ayaa lagu dhigay. Dadka waxaynan ogsoonayn baraha bulshada hadda waxay ka mid noqotay saaxadda cid walba isticmaasho. Booliiska baraha bulshada ayay isticmaalayaan waddamada qaarkood. Shiinaha oo kale baraha bulshada waxa ay gaareen heer ah dadka in lagu aqoonsado, oo maxaan ku idhahdaa sawirkaaga haddii la helo magacaaga iyo gurigaaga iyo adresskaaga la heli karo iyo meeshaa ka shaqaysa iyo ciddaa tahay. Waad og tahay Iiraan in ay sawirada baraha bulshada dhexdooda uga raadsanayso sawiro, isla markaana la ogaanayo gurigaaga iyo meesha aad degan tahay. Sidaasi lamida ayaa booliisku hadda waxa ay isticmaalayaan baraha bulshada oo dadka dambilayaasha ah dhaqdhaqaaqooda iyo meesha ay ku sugan yihiin iyo meesha uu kasoo hadlayo iyo taleefankiisa meeshuu ku haysto intaba si sahal ayaa lagu ogaan karaa, sababtoo ah waxaa soo baxay tiknolojiyad casri ah oo fududaynaysa dabagalka dadka. Dabagalka dadka marka heerarka qaar hadday dhaafto xuquuqda asaasiga ee qofka ayaa ku xadgudbaysaa, oo ah wadamada reer galbeedka oo kale ayadoo ay jiraan Wasiilaadkaas dadka lagu dabageli karo ayaanan booliisku ayna xadgudub ku samayn karaynin ilaa ay qofka ay ku hayaan dembi cad. Laakiin wadamada adduunyada saddexaada iyo wadamada aanan, maxaan ku idhahdaa, dadkooda xuquuqdooda aas-aasiga ah inaan aqoonsanayn ama la fahamsanayn ama aanan garanayn, booliisku waa ka faa'iidaysanayaan. Booliisku sidiisaba waa gacanta qaanuunka weeye. Haddaad dambilo tahay iyo haddii ay ku raadinayaan, waxa weeye sida ay kugu helaan waa adag yihiin, way sahlan tahay. Haddii ay si isticmaalaan baraha bulshada leh, hadda waxaa noqonaysaa adigoo haad waa shimbir haad meel cidla oo fadhida wey. Marka waxa weeye ninkan asagaa isku doontay, haddii uunan doonan lahayn booliisku ma soo raadsan lahayn.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka, waana ku mahadsan tihiin daawashada. Waa inoo habeen dambe insha Allahu tacaala. Nabadgelyo.